Arrinta culimadii baa dhammaysay. Koox yar oo baarlamanka ah, baarlamankaanu tagnay annaku maalintii laga dooday baanu tagnay meesha. Koox yar oo lixan ka badnayn oo xiiqsan oo dagaalsan oo, maxaan idhaahdaaye, aada moodayso in lagu soo duulay gurigiisii iyo reerkiisii lagu soo duulay ayaa bahalkan dabada ka wadatay. Waxaanu leenahay kooxdaas, Ilaahay ka baqa. Haddaad ka joogsan weydaan sida jimcayaasha loogu qunuudo abaarta in Ilaahay inaga qaado baa habaarkiina loogu qunuudo. Sujuuddaannu idinku habaari, markaanu ducaysanaynaanu idin habaari. Culimmada oo dhan baanu u sheegaynaa in ummadda Ilaahay idinka qabto. Waxaanu idinku nasteexaynaynaa, waddankana ha gubina, idinkuna ha isgubina, idinkuna ha isgubina. Qodobka kale aan u baxay waxa weeye, waxay yidhaahdaan oo nimankaa kooxdaa yar ee la soo cabbeeyey waxay yidhaahdaan Dahabshiil iyo culimmada Dahabshiil iyo Salaam Bank ayay u socdaan. Uma soconno, kamana mid nihin, umana shaqayno, waxna kuma lihin. Horta kow ta labaada weeyaane, Dahabshiil iyo Salaam Bank waa mashkilad iyaguna taagan oo iyada laftigeedu u baahan arrintan marka la xalliyo iyada laftigeeda in la galo oo ay culimmadu gasho oo loo nasteexeeyo oo ummaddan ay cunaha hayaan inay ka daayaan loo sheego. Kubad bay qaadeen, sidii uu Sheekh Diri yidhi, kubad baa intay qaadeen ayay goolka dhigeenoo markaasaa nimanka ribada wada ayay yidhahdeen kubaddii ku laada goolka. Waxa lagu marmarsoonaya ugu weynina waxa weeyaan iyaguna nimankaasaa ayaa waddanka cunaqabatayn 4% iyo 5% ayaanu keenaynaa. Dee halkii haddii hilibku waa tii Kayse Shukriidhiya, haddii hilibku ku qaaligaroobo, dee khinsiirka ma cunaysid, khinsiirka cunto ka dhigan maysid. Marka sabab uma aha, marna sabab uma aha inay yidhaahdaan waxaanu u keenaynaa Dahabshiil iyo Salaam Bank baan u Dahabshiil iyo Salaam Bank waa mashkilad taagan oo ay tahay in la xalliyo oo marka arrintan meel la dhigo iyada laftigeeda loo soo jeesto sidii ay ummadda ugu dhibrin lahaayeen oo qiimahan faraha badan leh iyo ay dadka ay u saarayaan sidii ay uga dhimi lahaayeen. Waa mashkilad taagan, waana arrin jirta, ummadduna ay og tahay arrintaas. Taas waxa weeyaan waxaan ka bari yeelayaa culimmada inay arrintaas shaqo ku leedahay oo aanay u hadlayn, ay u hadlayaan dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala galo. Nimankaa baarlamankana waxaan leeyahay ee kooxdaa yara baarlamanka ah, haddaad ka joogsan weydaan waanu idiin digaynaa oo waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Laakiin haddaad ka joogsan weydaan, idinka iyo kuwa kale idinka dambeeya ee dabada ka wada arrintan.